Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin adag oo diblomaasiyadeed kadib isbedello waaweyn oo ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Turkiga iyo Faransiisku waxay maalmihii lasoo dhaafay qaadeen tallaabooyin adag, kuwaasi oo qaarkood warbaahinta gudaha iyo tan caalamku ay siyaabo kala duwan u fasirayeen. Imaanshihii madaxweynaha dalka Faransiiska ee bariga qaaradda Afrika, Emmanuel Macron, waxa ay shitay toosh cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana uu dib u kiciyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo muddo dheer la doonayay in la aamusiyo, gobolkana dib xasilooni loo geliyo. Laakiin xaaladdu waxay kasii dartay markii madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, uu jeediyey hadal kale oo culus, kaasi oo saameyntiisa lahaa, islamarkaana ku saabsanaa labada dal. Qeexitaan uu ka bixiyo Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal ku yaalla Geeska Afrika oo uu Turkiga gacan siiyo, halka Itoobiyana uu ku tilmaamay dal weyn oo Turkiga saaxiib iyo calaaqaad soo jireena la leh. Dadka diblomaasiyadda fasira waxay leeyihiin arrintan saameyn adag ayay ku yeelanaysaa gobolka, waxaana ay dib u shidaysaa toosh siyaasadeed oo mar kale muujin kara in xaaladdu ay si aada u kacdo, islamarkaana loolan diblomaasiya uu bilowmo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin ad adag ayay haddaba qorsheynaysaa maalmaha soo socda inay qaaddo, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo diblomaasi ah uu la hadlay barnaamijkan Barrow Show. Tallaabooyinka dowladdu ay qaadaysa maxay yihiin? Halkee ayay ku wajahan yihiin? Maxayse tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ahdaafta ay arrintan ka leedahay? Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Si gaar ayaan ugu falanqayn doonaa arrimahaasi qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ee maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-keena oo subscribe dheh, saaxiibadaana la wadaag muuqaalka. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horreeya, dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay u muuqataa cidda dhaqaajinaysa arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay qaado waxay noqon doontaa mid samaysa saameyn weyn oo siyaasi ah, taasi oo dadka gobolka ay si weyn indhaha ugu hayaan. Macaahidda daraasaadka siyaasadda iyo amniga sameeya ayaa haddaba eegaya tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karayso maalmaha soo socda. Ilaha barnaamijka Barrow Show la hadlay waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wafuud kala duwan u diri doonto magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira oo dalka Masar ah. Ujeeddadu waxay tahay Soomaaliya in markan ay ciyaarto lucbo diblomaasiyadeed oo muujin karaysa xaalad isfurfuritaan ah oo ay doonayso dhinaca diblomaasiyadda in dhan kasta ay ku wadato. Muqdisho markan waxay aada u naawilaysaa, iyadoo ay Masar iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo ku dagaalamaya diblomaasiyadda, in mid kasta ay la noqoto saaxiib siyaasadeed, isaga oo aan kan kale ka didin. Wafuudda ayaa ka kala iman doona arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, kuwa ka shaqeeya hay-adaha nabadgelyada dalka iyo madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan waxa ay maalmo isku dhow u bixi doonaan magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Qaahira. Dhinaca Addis Ababa wafdiga aadi doona ayaa dowladda Itoobiya kala hadli doona in ay joojiso dowladda Itoobiya faragelinta arrimaha gudaha ah, iyadoo wax kasta oo macaamil ah oo Soomaaliya ay uga baahan tahay oo usoo daba fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo marto janaalka diblomaasiyadda. Halka dhinaca Masarna la doonayo wafdiga loo diraya inay ka shaqeeyaan in saaxiibtinimada Masar aada loo hayo, islamarkaana aan la furin amaba aan la dayn xariggii Masar horey loola xirtay. Haddii ay tani dowladda federaalka ee Soomaaliya hirgeliso, waxay muujinaysaa Muqdisho inay gaartay qaangaar siyaasadeed. Laakiin waxaa ka horreeya arrimahaasi oo dhan tallaabooyinkan hadda la qaadaya siday u hirgalaan iyo weliba afkaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo, wafuudda ay diraysa siday uga iibiyaan dalalka ay aadayaan. Abiy Axmed waxa uu aad hadda uga fakerayaa in isaga oo ajandayaashiisa gaarka ah wata xasilooni siyaasadeed uu gobolka Geeska Afrika gaaro, isaga iyo Soomaaliyana ay isfahmaan. Marka la fiiriyo imaanshiyihii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Oo dowladdiisu ay horey u tababartay ciidamada badda ee Etoobiya, arrintan walaac kale ayay bilowday. Laakiin xaaladdu intaa kuma ekayn. Emmanuel Macron waxa uu dhisaya kalsoonida Etoobiya iyo sidoo kale u dhexaysa Jabuuti, maadaama Etoobiya ay ka gows adeegtay codsi iyo dalab horey Jabuuti ay ugu jeedisay Addis Ababa oo ah inay maal gashtaan mid ka mid a dekedaha Jabuuti. Laakiin Etoobiya dalabkaasi kama jawaabin. Dhowr jeer oo ay Jabuuti arrintan soo bandhigtana maysan helin jawaabtii ay filaysay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga oo la filayay in dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu gobolkan ku yeesho, hadalkii uu jeediyey waxa uu ahaa mid isna saameyntiisa leh. Erdogan waxa uu yidhi: "Soomaaliya waa dal ku yaalla Geeska Afrika oo ay caawinto Turkigu, laakiin Etoobiya waa dal weyn oo saaxiib la ah Turkiga oo weliba saaxiibtinimadiisu ay tahay mid soo jireena." Labada luuqad diblomaasiyiintu waxay leeyihiin aad ayay u kala duwan tahay, laakiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla tusaalooyin badan oo la doonayo bal sidii arrintan ay u hirgeliso. Waxaase su-aalaha hor iman doona ka mid ah: suuragal ma tahay laba cadow oo isku jeeda oo gobolka wada jooga in mar keliya Muqdisho ay isku hayso? Waa Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Suuragalse ma tahay dhaqdhaqaaqa Etoobiya ee gudaha Soomaaliya in ay Soomaaliya joojiso oo ay Etoobiya soo raacday janaalka diblomaasiyadda? Arrimahaas oo dhanse waxaa kasii daran dhaqdhaqaaqyada dowladaha Turkiga iyo sidoo kale ay wadaan dalkan la yidhaahdo Faransiisku. Sidee Muqdisho uga gaashaaman kartaa? Mase jirtaa hadda awooddii diblomaasiyadeed ee dalalkaasi looga hor imaan lahaa? Dhammaan jawaabaha su-aalahan waxay ka muuqan doonaan ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado, sida diblomaasiyiintu ay barnaamijka Barrow Show u sheegayaan. Laakiin haddii aan adiga ku weydiiye, ma kula tahay tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso in ay ku guulaysato si ay u soo gabagabayso xaaladda hadda gobolka uu ku sugan yahay oo Soomaaliya ka dhigay barda dooda iyo halka lagu gorgortamo? Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.